Markay siinayaan warbixinta qoladii lacagta soo siisay oo ahayd Koongareeska Maraykankana, warbixintii ay siin jireen berigii hore oo ahayd warbixin fiican, dhibaatadana sheegayey, rajadana iyo waxyaabaha muuqda oo taxasunka iyo soo kabashada ana sheegayey, iyo markii dambe interviewada ay bixinayaan aad bay u kala fog yihiin. Halkaas baa loogu tegi karaa oo lagu ogaan karaa bal inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبتي الكرام، أسعد الله صباحكم ومساءكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba haydan ammaansado. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa qaraxii naxdinta lahaa iyo argagaxa ee lagula beegsaday dadka muslimiinta ah oo Soomaalida iyo Turkiga isugu jira oo ka shaqeynaya ummadda iyo horumarkeeda ee lagula beegsaday oo lagu laayay. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala hub booga dhayo, dadkii dhib ka soo gaaray noocu ahaadabana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadka ha ugu saaro, dembigoodana ha ku dhaafo. Nimankii mujrimiinta arrintaa ka dambeeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aarsado. Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo Daacish iyo nimanka meesha isugu yimi, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato inaysan ahayn urur diineed oo sax ah. Waa niman ka leexday dariiqii saxda ahaa oo khilaafay manhajkii Ahlusunna Waljamaaca. Waa niman dhiigga bannaystay oo uu xalaal u yahay. Markay ugu yaraadaan waa mujrimiin, waa dhaalimiin, waana faasiqiin. Waxay kaloo bannaysteen oo xalaashadeen ummadda xoolaheeda oo ay baad kaga qaadaan. Nimankaasi diin ma matalaan. Cidday shacab ah oo ku khaldanta ha ogaato, ku khaldantay horay ha ogaato culimada Soomaaliyeed inay isku waafaqsan yihiin, ijmaac ay tahay inay daa'ifa daallah ay tahay Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo Daacish. Ummadda muslimkaana aysan u shaqayn, ay taarget gareeyaan oo mar walba ay beegsadaan ummadda inta ugu fiican oo ugu qiimaha badan iyo birimageydada, culimada, aqoon-yahanka, waxtarka dadka ah, hogaamiyeyaasha, dadka wax u ah bay beegsadaan. Marka waa dad cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, waxtarkana aan ogolayn. Ninka laamiga dhisaya waxay ahayd inay biyaha u keenaan oo caanaha u keenaan oo ay raalli thank you yidhaahdaan oo ay la shaqeeyaan oo hadday dalka iyo dadka danka leeyihiin. Laakiin waxay caddaatay inaysan dan ka lahayn ummadda iyo horumarkeeda midna. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo shirkii Garowe ka dhacay, qodobo dhowr ah oo ii soo baxay inaan bal aragtideeda aan ku cabiro. Shirkaas marka koowaad qolada qabatay waa Heritage. Waxaa loo baahan yahay Heritage inay waddada saxda ah ee loo maro markii aad tahay qof ay dacmiso ama dhaqaalaha ay siiyaan dowlad ajnabi ah, dariiqa loo maro sidii laysu diiwaan gelin lahaa oo si nadiifa oo xalaala oo daah furan aad uga shaqaysan lahayd, inay isregister gareeyaan iyagoo ah foreign agent, dad u shaqeeya ajnabi, hawsha ay wadaanna ay cid lacag ku siiso inay iyaga u wadaan, iyagana u geyn doonaan, arrin Soomaaliyeedna aysan ahayn, Soomaalina aysan dan ka lahayn. Inta arrintaa in la caddeeyo wey. Waxaa kaloo muhiim ah in la sheego dhalinyarada ka shaqaysata Heritage siyaasadda kama madax bannaana, bal dhinac bay ka taagan yihiin, mucaarad bay ku yihiin dowladda hadda jirta, dowladdii ka horreysayna taageerayaal bay u ahaayeen. Wararkoodu waa public, fiidiyoyadoodii meel kastay ku jiraan, uma baahna markhaati. Wax kasta oo dowladdani ay qabato mucaarad bay ku yihiin, waana kasoo horjeedaan. Markay siinayaan warbixinta qoladii lacagta soo siisay oo ahayd Koongareeska Maraykankana, warbixintii ay siin jireen berigii hore oo ahayd warbixin fiican, dhibaatadana sheegayey, rajadana iyo waxyaabaha muuqda oo taxasunka iyo soo kabashada ana sheegayey, iyo markii dambe interviewada ay bixinayaan aad bay u kala fog yihiin. Halkaas baa loogu tegi karaa oo lagu ogaan karaa bal inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Saa darteed shirkan Ehel uma ahayn inay qabtaan oo ay isu keenaan dowladda iyo mucaaradka, inay iyagu isu keenaan ehel uma ahayn. Inay dalbadeen inay hadhow ay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay kala shaqeeyaan oo isu shirarkaas ay qabtaan inay ay ku dalbadeen communiquegoodii ay soo saareenna, waxaan u arkaa inay khaldan tahay, in laga yeelana ma aaminsani ilaa ay maraan dariiqa saxda ah oo iyagu ay ka toobad keenaan inay siyaasadda dhan ka yihiin. Qadiyadda kale oo muhiimka ahayd oo shirkaas ka soo baxday waxaa ugu horeeya kow, qadiyadda madax bannaanida dalka. Arrintaas aad baa loo tahdiiday ama loo hadiday oo loo weeraray. Madax bannaanida waddanka aad baa loo weeraray. Waxaa kow saddex qodob baan dul istaagaya ama saddex kooxood oo weerar ku qaaday, ma garanaysaa, madax bannaanida dalka. Qolada koowaad waxa weeye qolo tiraahda mucaarad baan nahay oo murashaxiin baan nahay, hadallo kala duduwanna sheegay, hadal ay ka sinaayeen oo aada ugu celceliyeen madax bannaanida waddanka ayuu lid ku yahay. Wuxuuna hadal u ahaa Kenya, talking pointskii Kenya ayaa lagu celceliyey. Waxaa la yidhi dowladdii labadii habeennimo bay xiriir jartay. Arrintaasi waddamada annagu aan joogno ammaan bay ka tahay. Farmaajona waxay tusaysaa inuu yahay nin soo jeeda oo dalka ka warhaya oo ilaalinaya. Iyagu laakiin waxay ka dhigayeen ceeb oo annagoo hurudna bay dheheen baa xiriirro waaweyn la jaray, nala kalamana tashan. Maamul goboleedyada kuwa xukumaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa kuwa hadda murashaxiinta waa dowladnimada raba oo kursiga raadinaya. Waxay tusaysaa dadkaasi inaysan ahayn dad madax bannaanida Soomaaliya dan kale. Halkan waxaa lagu campaign gareeyaa saddexda habeennimo yaa taleefonka qabanaya, qofkee soo jeeda. Waxay sheegeen inay hurdi lahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan dhinac ka ishaaro kale. Dalka waxaa laga xukumaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadday labada tahay iyo hadday saddexda tahay iyo hadday kowda tahay iyo hadday fiidkii tahay iyo hadday subax tahay, dalka iyadaa madax ka ah. Mar kastoo ay dareento dalka in khatari hayso, xilli kasta oo lagu jiro, inay diyaar u yihiin inay dalka difaacaan oo ay iska celiyaan cidday ishayaan oo ajnabi ah, ammaan weeye, cay maaha. Ninka cay u arka iyo kan ka dhegaystay oo u sacbinayey waxay tusayaan inaysan ama waxgarad ahayn ama in jaajuusnimadii iyo qarandumisnimadii laysku abaalmarinayo, laysugu sacbinayo bay tusaysaa. Arrintaasina ceeb madashaasi ay lahayd ama shirku uu lahaa bay ahayd, waa lagu celceliyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka looga yaqyaqsado, nin hadlayey oo sheegtay inuu murashax yahay baa wuxuu ceebaynayey in cayaaro goboleed socdaan. Badanaa waxay muujiyaan sawirada madow, waxay u sheegaan caalamka Soomaaliya sawirada ay u dirayaan waa sawirro kulligood madow oo qaabdarro iyo burbur iyo qarax iyo waxaa ka sheekeynaya. Weligood kama hadlaan dhismaha caasimadda iyo hadda waddankii nabadgelyada magaalada Muqdisho ay kasbatay kama hadlaan. Dowladda waxyaabaha ay gaartay oo waaweyn oo muhiimka ah kama hadlaan. Waxay ka hadlaan wax alla wixii dib u dhigaya dalka oo markaa iyaga markaas ay ka raadinayaan, ay ka dhex raadinayaan dhaqaale yar iyo inay ka helaan. Yacni ciyaarihii gobollada wax lagu ammaano weeye, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba lagu ammaano iyo dowlad ama hadda joogta ama mid hore joogtaba. Ciyaaraha gobolladu waxay tusayaan dalku inuu nabad yahay oo banooni la ciyaarayo, wax wanaagsan weeye. Cay iyo dhaliil ma laha. By the way, hambalyo gobolka Banaadir inay ku guuleysteenna waan u hambalyeynaya. Qodobka labaad oo qarannimada duulaanka ku ahaa wuxuu ahaa Deni wuxuu ka hadlay arrimaha ay dowladda federaalka ahi la gaarka tahay. Markaasuu wada garan waaye isagoo madaxweyne ah, maamul goboleed ah oo federaalka xubinka ahna madaxweyne ka ah ayuu garan waayey kulligood inuu wada sheego. Markuu garan waayey buu wuxuu yidhi iima xisaabsana. Markaasu wuxuu ku xijiyey dowladda federaalka baa iskale intaa. Markuu yidhi kadib wuxuu ku xijiyey inuu ku haysto. Igalama tashan buu yidhi habeenkii labada habeennimo ay xiriirka jirayeen. Xagee baa kaga jirtaa? Ninka shacabka ah xagee buu kaga jiraa oo hadda u tartamaya murashaxa ah? Halkee buu kaga jiraa? Wuxuu ku haystaa xuduudaheeda inay ilaashato oo ciidamadeeda ay geyso xuduudaha. Wuu siyaasadaynayaa ciidankii.
Maadaa lagala tashan lahaa ciidanka meesha la geynayo? Maar haddaa sheegtay inay iyadu leedahay shaqadaas, hebelow, adaa maanta waxaa ku qaybsan tahay qadada inaad karisid. Maxaa digsiga xaggaa u saartay? Saxanka maxaa u dhaqaysaa? Mindida maxaa u jartay? War qadada anaa karinaye, intaan karinayo oo aan soo bislaynayo, soo inaa ii daysidoo sugtid maaha? Soo shaqadoodii maaha? Soo hadday qabsadeen kuma ammaana, ma cayba, ma ceebba? Qarannimaduu duulaanku yahay. Wuxuu diidan yahay dowladdu inay xuduuddeeda ciidan geyso. And by the way, ciidanka meesha la geeyey waa meel la cidleeyey oo dadkii lagu gumaaday oo intaasoo qof lagu dilay oo xoolo lagu jajabiyey oo hanti qaran lagu baabi'iyey oo hantidii ummadda la baabi'iyey oo xuduuddii gudaha loo soo galay. Dan lagama leh. Waxay ku tusaysaa in dad kale adeega loo yahay ee dalkan aan dan laga lahayn. Qodobka saddexaad oo qarandumiska ah oo meeshaas ama qarannimada duulaanka ku ah oo meeshaa ka dhacay wuxuu ahaa ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Marar badan baan idiin sheegay, Axmed Madoobe ma aha muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaali u shaqaynaya ee waa nin agent u ah dad kale oo keensaday. Isagoo xabsi ku jira inta lasoo qaaday baa xoog lagu saaray xukunka, waad ogtihiin. Ciidankii meeshaa qabsaday oo u qabtay oo Al-Shabaab ka qabtayna Kenyaati bay ahaayeen. Axmed Madoobe dadkaa shirka ah hortooda oo dhowrka boqoloo qofa, 1000 qof ku dhowaa, dhowr boqoloo qof bay ahay, iyo wuxuu ka sheegay inuu isku dayey oo xaawilay inuu safaarad ka furto iyo political office inuu ka furto Kenya. Oo Jubbaland waa waddankee? Ma Soomaaliya mise waa waddan kale? Soo taa tirahdeen arrimaha dibadda dowladda iska leh. Ma xaawilaysaan oo hoostaasaa ka waddaan shaqo, dad kalaa u shaqaysaan si Kenya aad ugu shaqaysaan oo ugu jaajuustaan oo warkooda ugu sheegtaan ay rabaan baad raadinaysaan meelaa ka furataan? Waxaadna sheeganaysaan inaad Soomaali tihiin oo Soomaali u shaqaysaan oo dalka Soomaaliyeed aad xukuntaan. Dadkii sacbinayeyse maxaa u weydiin weyday? Maxaa loo arki waaye? Guux muxuu u kici waaye? Maxaa looga jawaabi waaye? Kuwii madasha qabtay oo yidhi shirkaan annagaa abaabulayna oo maamulayna, hadday Waddani yihiin oo dalka u shaqeeyaan, maxay uga jawaabi waayeen? Maxay u dhihi waayeen arrintaasi madashay ku khaldan tahay, booskan lagama rabin in warkaa laga maqlo, sax ma ahayn, khalad bay ahayd uu galay Axmed Madoobe, raaligelin baa aawe? Ilaa iyo haddeer cid ka hadashay ma hayno. Waxaan kaloo su-aalo rabaa inaan dadka weydiiyo maskaxdooda si ay u furanto. Markaan idin leenahay dadka iska maagi mayno, oo xaqiiqaa baanu idiin sheegayna. Anigu dowlad yaraan haystaa, meeshaan rabaan la aadayaa, ciddaan rabaan wax kaga doonanayaa. Safaaraduu raadinayaa, safaarad buu raadinayaa. Waxaase kaloo ogaataa safaaradda muu Canada iyo Maraykanka iyo Yurub ka furto iyo Carabaha iyo Afrikaanka kale? Why Kenya? Hurdada ka kaca, ha sacbinine, waxaad tidhahdaan khalad baad ku hadashay. Ninkaasna intaasaan kale. Qodobka saddexaad oo shirkaas mulaaxadada ah wuxuu ahaa ciidamada. Ciidamada yaan la siyaasadaynin. Qof dhimanaya oo naftu ka dhacaysa isagoo dalkiisa difaacaya, adeer hayaalow, shaqaha ka dhiganina, ka xishooda. Wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo dagaalamaya oo dalkooda difaacaya oo calankooda raba inay ilaaliyaan oo naftooda iyo dhiigoodaba bixinaya, adeer hayaalow, shaqaha ka dhiganina, ha ku mashquulina. Idinku suud baa xirantihiin, hoteello waaweyn baa seexataan, suite baa degan tahay, ma garanaysaa, barwaaqaa ku jirtaa, baabuur qafilan baa qayb ka mid a adiga ku ilaaliso, ku waardiyeysa, caruurahaaga dibadday kuu jiraan. Adeeru dadka ka xishood, ummadda Soomaaliyeed ka xishood. Ha soo qaadin ciidanka meesha la geynayo iyo meesha laga kaxaynayo. Villa Soomaaliya u taallaa, saad adigu sheegtay, xuduudaha iyadaa iskale, ciidamadana iyadaa iskale. Ciidanka waxaa ka mid ah arrintiisa oo madasha meesha lagaga hadlayna communique ka soo baxay lagu qoray in la sameeyo architecturekii kore oo national security-ga ah. Marar badan baan sheegay, Puntland iyadaan ogolayn in ciidankeeda ciidan qaran laga dhigo. Markii ciidan qaran la sameeyo oo ciidamada Garowe iyo Puntland ka shaqeeya ay galaan dowladda, dowladdu iyadaa u talisa. Hadday u baahatay intay kaxayso inay Galmudug geyso, waa inay ogol yihiin. Hadday damacdo inay Kismaayo geyso, waa inay ogol yihiin. Jubbalandna ma ogola, qolada Kismaayo ma ogola. Labadaa qolo iyagaa diidan. Saddexda maamul goboleedoo kale ciidamada ka shaqeeya oo ka howlgalaa waa ciidamadii qaranka. Lama sheego dowladdan waxay ku eg tahay dhowr kilomitr, Balcad ma tagto, xagga ma tagto. Dowladdan waa dowladda keliya ee xuduudeedu ay tahay Baydhabo, bahalka ay tahay meesha la yihahdo Gaalkacyo iyo Galmudug.
Dhanka kalena ay tahay Kismaayo albaabkeeda oo Gedo oo dhan haysta, oo Shabeellada Hoose oo dhan haysta, Shabeellada Dhexe oo dhan haysta, Hir Shabeelle iyagaa ciidanka ah, Koonfur Galbeed iyagaa ciidanka ah, Galmudugna iyagaa ciidanka ah. Waa dowladdii ugu ballaarnayd ee soo marta waddanka. Lama raba in la sheego. Ciidamada la dhisayna weligood tayada iyo tirada ay yihiin midna ma gaarin. Digital. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, qof caruur leh oo xaas leh oo naftiisii u horay inuu dalka difaaco, inaad ku rafataan oo aad ka sheekaysaan oo maalin walba maagtaan oo dambiilayaal ka dhigtaan, qaarkood ay isku dayaan inay qabyaaladeeyaan, wiilasheedii weeye ayaan xagga, yacni waa nasiib darro, nasiib darro weyn wey. Waxaan kaloo rabaa arrinta ciidamada. Hadday Puntland diyaar u tahay inay ciidamada qaranka ka qayb gasho, qoondadoodii waa loo ogolyahay. Iyagaan kalsooni isku qabin oo waxay ka baqayaan ciidamada la keeni doono baana inqilaabaya ama na qaban doona ama dhib noo geysanaya. Hadda cidna ha ku eedayn marka, adaa caqabad ku ah national security. Qodobka ku xiga oo aan ka hadlaya waa dastuurka. Bidabdi waxaan weliba soo qaadanayaa dadkii ka hadhadlay. Waxaa ka mid ahaa dad aad u tiro badan baa ka hadlay. Eedaheedana qofba meel buu dhigay. Laba qof oo reer Puntland ah oo ka hadlay, Caasho Geelle iyo Faroole, Senator Faroole, madaxweynihii hore, baan ku halqabsanayaa. Waxaa moodaa inay eedda ay rabaan inay u wareejiyaan, eedda dastuurka qabyanimadiisa inay u wareejiyaan koonfur iyo dadkaas reer koonfureedka inay mas-uul ka yihiin, inay badbadasheen wixii laysla ogaa, ay khiyaameeyeen oo laalaabeen. Inay waxaan aad ula yaabay Faroole, yacni markuu dhowr iyo 20 daqiiqo marayey baa mikrofoonkii lagu qabsadoo laga qaaday. Intaa wuxuu ka hadlayay dastuurka khaladaad ka dhacay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, magaalada hadda adigu aad dhex joogtid dastuur baa ka jira, waana lagu xadgudbay. Sideed nin oo baarlamaanka ka tirsan ayay madaxweynaha kala siyaasad noqdeen, markaasaa duhur cad bannaanka loo saaray. Weli adoo ka hadlaya kuma arag, marna ma aadan soo qaadin. Nin kaa fogoo aan kuu dhoweyn baad eedaynaysaa oo waxaad ku eedaynaysaa dastuurkiibuu dembi ka galay. Midka ku ag fadhiya ma soo qaadid. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran xildhibaanku inuusan waayi karin xubinnimadiisa haddii uusan dhiman, uu shaqada awoodi kari waayen arrimo caafimaad dartood iyo magaranaysaa inuu lumo awooddiisii maskaxiyan ama capacitigiisii uu baaba'o, inuu ka maqnaado laba kal fadhi oo kaamila oo isku xiriira, iyo inuu faldembiyeed inta galo lagu helo dembi lagu helo oo guilty la yiraahdo, inta maxkamad la geeyo, faldembiyeedkaas oo ka badan ama ka dheer xilliga isaga xasaanadiisa u dhiman. Intaasba ma dhicin. 12% baarlamaankii oo dhan baa laga saaray albaabka. 12% nimanka aad eedeynaysid oo aad leedahay dembi bay galeen, dembi intaa la eg weligood ma gelin. Dastuurka nimankii ka caytamayay baarlamaanka weli waa joogaan. Madaxweynaha kuwa caayaa joogaan, shaqo kale lahayn, oo shirka qaarkood ay joogeen. Mahad Salaad iyaa ka mid a, weligood ma cayrin, dibaddana uma tuurin. Maalin walbay ka soo caayaan, meesha dhexdeeda ka soo caayaan. Maxaa kana uga hadli weyday, kana uga hadlaysaa? Cadaalad maaha warkaagu, war saxana maaha. Baarlamaanka kula jooga oo aad madaxweynaha ka ahayd ood odayaashiisii tahay baa lagu xadgudbay dastuurkiisii. Puntland iyadaan ogolayn dastuurku inuu dhammaystirmo. Sheegi maysid. Waxaa kuu muuqata koonfur, waxaa ku qoran inay iska kaashadaan dhowrka qolo. Ilaa iyo haddeer qolada iskaashigooda lala-yahay oo dowladda iyo dowladnimada lagu kari la'yahay waa qolada aad la joogtid oo Puntland oo odaygeedii aad tahay. Marka qof guri quraarada ku jiraa dhagax ma tuuree, u kaadiya, tartiibiya. Arrintaasna intaasaan ka oranaya. Waxaan ku gabagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed rajo fiican bay leedahay, dowlad wanaagsan baa u joogtaa. Waxaan u leeyahay dowlad wanaagsan, wixiina soo maray baanu naqaan, ummaddaa taqaan, dadka nool baa og. Waxyaaba waaweyn oo qiimo leh oo la gaaray. Eed baa laga dhigay shirkii madashii ka dhacday Garow lagu qabtay, oo shirki yani runtii madal ceebeed bay ahayd. Wuxuu labaduba ay ka dacwoodeen, labada oday oo Jubbaland iyo Puntland, in hawadii la soo celiyey Dembi bayba ka dhigeen. Kenya inay haysatay ahayd, cid ka hadashay ma jirto. Madashaasoo dhan raalli bay ka ahayd arrintaa. Kenya iyo Imaaraadka miyaynu u shaqaynaa mise Soomaali baan nahay? Dowladda Soomaaliya hawadii bay soo ceshatay, baddeedii bay soo ceshatay. Arrin sahlan maaha. Baddeedii bay soo ceshatay. Waxay iska madax bannaysay, adduunkana u sheegtay qarannimadeeda iyo xuduuddeeda markii ay SGR kii ka cayrisay waddanka, inaan lagu xadgudbi karin, faragelina lagu samayn karin. Waxay xiriirka u jartay Kenya, iyadoo ku eedaysay inay faragelin kala bixi weyday. Waxa ay maamushaa ICAO. Xamar for the first time 30 sano ayay Soomaaliya ka noqotay xubin ka noqotay ICAO. Ammaan weeye in Siciid Deni loo sheegaa buu u baahan yahay. Siciid Deni shir wuxuu galay, heshiis buu wuxuu la galay shirkado qaarkood mercenaries, tuuga ah oo calooshadu shaqaystayaal ah. Erik Prince buu shir wuxuu kula galay heshiis airportka Garowe inay, magaranaysaa, diyaarada kasoo degi doonaan. Diyaarada qashin ah oo lagu soo tuuro baa la keeni doona. Waxay noqon doontaa meel parking baa laga dhigayaa baa layidhi, diyaaradaha degi doono oo meesha. Waxay noqon doontaa in loo baahdo millions of dollars hadhow lagaga qaado diyaaradahaas junkiga oo qashinka oo ka baxay insuranceyadii iyo guaranteeyadii iyo ka baxay oo aan caalamka ka shaqayn karin baa meesha loosoo daabulaya. Waxaa laga furan doonaa Xalane 2, Xalane 2. Dadka reer Garoowe iyo dadka areada Nugaal degan dhibaatada uga imaan doonta lagalama tashan. Waxaa la galay heshiis airportkii Boosaaso lagu wareejiyey qolo kale. ICAO kama tirsana, uma joogaan aviation experts, lawyera ma qabsadaan, heshiiska ay gelayaan cidima taqaan. Shaksi iyo shaksi baa intay is arkaan oo meela isku arkaan heshiiya, waxbaa la isdhaafsadaa. Wax dan dadka u ah iyo dalka ma aha, waa wax labada qof oo wax kala gadanaya oo ganacsigu dhex marayo ka dhexeeya. Erik Prince oo corrupted individual ah oo la yaqaan oo criminal ah oo dowladda hadda federaalka Trump markay ka baxdo meesha laga yaabo in la indict gareeyo, iyo Deni baa heshiis galay. Waxay ku heshiiyeen ma naqaan. War dalku ma for sale ba, ma beec ba? War dastuurka aa ka hadlaysid, magaaladii adigu aad joogtay, Farolow, magaaladii adigu aad joogtay oo madaxweynaha ka soo ahayd, ood wax ka soo dhistay, ood dowladdeeda ka mid ahayd, ood lahayd waan difaacaya, oo dowladda federaalka darteed ula diriraysay, baa hortaada waxaasu ka dhacayaan. Adiga keligaa maaha, anugu adiga gaar kuuguma jeedo, laakiin kulligiin reer Puntlandow, baahi baa loogu baktiyey Puntland oo gaajaa loogu dhintay. Shirkaasna dadka qofkii fadhiyaa ugu yaraan $80, $90 baa habeenkii hotel ku seexanaya, maalintiina intaa in ka badan baa cuntadiisa iyo hilib iyo barwaaqo. Dadkiina gaaja u leedeen, lacagtoodii bay waxay la'yihiin waxay ku gataan iyo cid ka qaadata. Dibindaabyada intaa la eg baa ka socota, cid kalea wax ka sheegaysaan iyo Xamar. So inaad wax isku fashaan maaha oo horta bal hoostaada eegtid adigu, bal adiga dhinacaagii maxaa ku baaba'ay? Dadkaagii mee? Aawa reer Puntland? Aawa shacabkii? Wadaadadii muddo markay aamusnaayeen baa wax yaroo aan naf lahayno hal qofoo aaway dadkii waxgaradka, cuqaashii mehe? Iyo wadaadadiina waxay yidhahdeen aaway isimadii? Isimadu dalka ma xukumaan. Xukunkii ay lahaan jireen oo ruuxiga ahaana mar hore ay ka takhalluseen, waa ka tanaasuleen. Waxaa la ii sheegay intooda badan inay shaqaale yihiin, mushaar ka qaataan dowladaha. Halkaasay ku baaba'day. Intaasaan oranayaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.